Fartuun Balbalaarka baa Amiiro dhulka kasoo taagtay. Amiiro Qurux waala iyo Fartuun Balbalaarka waa isdagaalay. Dagaalku meesha Fartuun Balbalaarka maalmihii lasoo dhaafay way masayrsaneed. Waxay dhahday naaga America joogta baa ninka iga qaaday, dhulkaysaa iskula dhacaysa tiyo masayrsanaya ee taabtaan taagan. Amiira dafyo holaxa soo dhahday comment meelaha repost intay saa repostiga ha ku qorto, nabsiga hooyada ee caysay baa haye yaa isgaaray bay dhahday. Videogaas iyo codkii Fartuun Balbalaarka labadaba repost baa inay soo saaray.
Dad kaa dhigtay aa dhabarka ka toogatoo caysay. Xamarna intaa imaatay, qof bini aadan oo naagaha caanka intay safkuu soo galeen kuma soo dhaweenin. Keligaa baa isku dhex waalatay adoo lagu dhahaya ninkaas ka har, aa ninkii kasoo dabaraacdoo soo aaday. Yaa la hadlaysaa? Yaa la hadlaysaa? Ceebtaada banaankee taala. Yaa la hadlaysaa? Inaan hadda ku faagfaaga ma rabi. Naag waalan baa taataabatoo maseersan, dharkaba inay tuurto waxyar u dhiman. Hooyadaadane haddaad damba comment meel mise repost aa dhahdid.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa saacaddii lasoo dhaafay buu muuqaalay ugu xiisaha badnaa social mediaha. Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogin, nagu soo biiro, subscribe si naxariis la noogu saarto.
Halkan waxaa ugu jawaabaya Amiiro. Amiiro, maxaa dhahday? Waxaa ka soo baxday nafsiga hooyada ee ka gashay micno daro ku cayse. Hooyada magalaas biya igu sheegatay, mise isku furac baa nahnay, mise isku meelaan kasoo jeednaa, mise isku deegaan baa nahnay? Naayaa, hadduu nafsi bini aadan ka soo baxay, aduu kaa soo baxay. Ninka jareerka lagugu daray 2013-dii in lagaa furay, Malaysiya lagu geeyey, walaashaada dad kaa dhigtay aa dhabarka ka toogatoo caysay. Xamarna intaa imaatay, qof bini aadan oo naagaha caanka intay safkuu soo galeen kuma soo dhaweenin. Keligaa baa isku dhex waalatay adoo lagu dhahaya ninkaas ka har, aa ninkii kasoo dabaraacdoo soo aaday. Yaa la hadlaysaa? Yaa la hadlaysaa? Ceebtaada banaankee taala. Yaa la hadlaysaa? Inaan hadda ku faagfaaga ma rabi. Naag waalan baa taataabatoo maseersan, dharkaba inay tuurto waxyar u dhiman. Hooyadaadane haddaad damba comment meel mise repost aa dhahdid, hadda ma caynin caytintoo cayn doono. Nimankii hore u aroosa hataa waa keenaa iyo waxay samayn jirtaan keenaa. Car, hadalkeyga hadal soo dulsaar. Aabbahaa kuwas, aabbahaa kuwas. Naa waaba kibirtee. Naa Xamaraa isla joognaa, Xamar, Xamaraa isla joognaa. Welitu Shibis haddaan naagtiid kaali, haddaan laba cadkaa kala dhigi waanin. Ani maxwaay waxaa usoo bixi ninkaaseeto wayaakee waaye may yawi saan waaye uma umaaye. Maxaa umaaye umaaye ka dhihi? Walaashaadaa nafsi ka gasheen oo Busuri keligeed uu dhalay, wiilna ma dhalin, gabarna ma dhalin, keligeed aala dhalay adna keligeed. Maanta wiil lama dhalanin, gabar lama dhalanin, adno keligeed aa ciisheen, aa rafaadiseen, aa silciseen, aana ka soo dhaqaaqdeen, aa ka oysiise. Ilmaheeda intay ku imaadeen iidi ee wax ila duub ku dhaheen, habartaa YouTube-kaada wax muuduubay aa dhahde. Ceebtaa ana lee yaqaana aqwaaney soo soco.
Waraaya soo carara waa islaamina caafimaad qabtaan baa inii rajaynayaa. Maxay ahayd Fartuun Balbalaarkaba Amiiro dhulka kasoo taagtay. Amiiro Qurux waala iyo Fartuun Balbalaarka waa isdagaalay. Dagaalku meeshuu ka bilowday waxa horta videoga repost baa inii soo saaray, repostigayga ugu dambeeya soo arka. Teeda kale, gabadhiina maskiinta way xanuunsan tahay, dhuunta laga hayaa, wax akhris xanuun, madax xanuun, migraine, adduun baa iskugu darmaday. Iisoo duceeya horta waxa dhuunta loo cunana ii sheega. Tan kaleetana, Fartuun Balbalaarka maalmihii lasoo dhaafay way masayrsaneed. Waxay dhahday naaga America joogta baa ninka iga qaaday, dhulkaysaa iskula dhacaysa tiyo masayrsanaya ee taabtaan taagan. Amiira dafyo holaxa soo dhahday comment meelaha repost intay saa repostiga ha ku qorto, nabsiga hooyada ee caysay baa haye yaa isgaaray bay dhahday. Videogaas iyo codkii Fartuun Balbalaarka labadaba repost baa inay soo saaray. Dee ha qaraxdo, ha soo hadasha Fartuun Balbalaarka. Amiiro dhulkaa laga taaga, hala dhaho 2013-kii ninkii jareerka ahaa ee ku qabay dumaashaday baa waa ahaan jirtay, naagtii kaa kaxaysay oo walaasha ay ahayd. Waxay u egtay hadalladan hadalla adna usoo dhiibtay, adna inay lasoo hadashay bay u egtaa caadi dee, because lasoo dhex maray. Waxay ku leedahay adna waatay ku kaxaysay ciyaalkii adno markay ku imaadeen iidii wax nala duub dheheen, waad ka diiday. Maxay ahayd? Walaashaabaa ka oohiseen, iskugu tagteen, silciseen, waxaasoo dhan yaa ogeysiiyey ciiddii inay ilmo u imaadeen iyo waxaas hadday dhacday xataa yaa ogeysiiyey? Halkaa waxay ka dhigan tahay adna iyo inay isla xiriireen. Meeshaan walaalnimo kama jirtee.
Waxay ku tiri adiga marka ugu dambeysay Xamar baa isla joognaabay ku dhahday, carar kaalanaya iska kee celi. Marka Amiiroy, hadda hadashay ile nabsi ah, waxba kaama celiye. Xamar baa la joogtahay hooyada. Hadday naagtu intay caysay arabtina hooyadaa u aartid, dee naagtu Xamar bay kula joogtaa, iska celi. Aniga qof miqan, qof inaa comment meel ugu qoro ama repost ka bixiyo waxaa ka jeclahay qofka wax u qaba caloosha waxa ugu haya life inaa iskaga celiyo, haddii kale ka aamuso. Nabsi nabsi maxaa la dhahaa? Haddaa naagta ciil u qabtina hooyadaa caysa aa u qabtid, Xamar bay hadda kula joogtaa, ballansay ku tiri, iska ballamiyo madaxa kasoo kaawi. Waa naag masayrsan, iska soo celi. Mid baan leeyahay, sheeg maxay ahayd Fartuunna. Fartuunay, haddii gabadha hooya waxay ku dhahdaa haddaa mar dambe iga soo hadasho hooyadaaba hadda caynaya. Islaan maamaayo meel joogta oo aan kusoo hadal qaadin oo ku caydin inay u dhaartado inta shala cayda mar labaad baa caynaya tirahda, ceeb bay kugu tahay. Amiiro, laba gab dhalinyara isla tiin, haddaa doonta iska celi, laakiin masayrka yuusa kaa tusa dadkayna caysid. Mideeda kale, Ilaahay kuu bardhay, ninkii hurdaysnaa hadduu kaa tagayo naag kaa kaxaysatay, dawda soo naag shaqaysato, business manteeda businesskaaga hore u wado. Maxaa kaa galay ninkii tagayo naaga kaxaysanaysa in laga daba calaacalada? Ma ahanba cidii kaxaysanaysa ha kaxaysato, mid kale a helaysaa ee danahaaga hore u raaxo oo karkarkaan iyo isdami dar Ilaahay ku deg. Amiirana, naagta ciil haddaa u qabto, Xamar bay kula joogtaa waa dhihi lahaa anigu. Walaasheed adnana ceeb waxaa walaashaa qofka ishayaanba inaad adigu ku dhex jirtid oo lagu soo dhex mara, ceeb bay tahay. Cadowga koowaadoo walaasha lagu karbaashay inaa adigu noqoto aad bay u foolxun tahay. Dadka waxa kusoo qaataa, laakiin wixii idinkayna dhex maray inaad sheegtid, ilaa waxay sheegayso oo dhan waa waxa adiga usoo dhiibtay. Sida anigu u arka koley, idinka sidaa u aragta waa ka hadli kartaan. Adduun reerba ayo yaa kule baa maqli jira. War waa ina salaamaya.
Maya, weydii.
Yara aamusa, way barooranaysaa, waa la barooranaya.
Suga nafis, oy oydu waa caafimaad.
Aamusa, anaa la barooranaya, way baaye.
No, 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 gabadha kale wala
Inaadeer, inaadeer, aamu, aamu, aamu.
Yaa.
Way, waa dareemaya, waxaa dareemaysiide.
Yaa.
Way, baasaboorku dhibaataduu leeyahay.
Cismaano soo laabanin.
Cismaanow, soo laabo.
Way.
2 sano, 2 sano.
Cismaanow, Ilaahay kaasa soo laabo. Fartuun xaqaa isku leedihiin.
Way, jilaacow, naga aamusa.
Cusmaano, haddaad soo laabatid jabkii waaye. Cismaano, soo laabanin.
Way, waa dareemaya, waxaa dareemaysiide.
Cusmaano, 2 sano kale ku dar, 4 sano ka dhig. Cusmaan. Anaga waa ooyi karnaa.
Boqoradda way qoslaysaa. Boqoradda waa qoslaysaa, ka waran boqoradda? Boqoradda waa qoslay, ka waran boqoradda?
Haa.
Sug, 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 sug.
Way, maxaan ka qoslaa? Gabarta madaxa ii gelinin. Caloosha xalay dhana ooynaa anigaba. Xalay.
Caloosha maku rasmiya walaalka, waa caloosha maku rasmiya.
Aye, aamusa, muudka gal, Asma, muudka gal, Fartuun.
Anaa aamusiinaya sidaa boodisay.
Fartuun.
Nin dhan 7 sano isla joognay, isqabnay, saddex caruura u dhala, laba waa naga dhimatay, hal wiilaa
Sakhir aqar Allah kaaga dhigo.
Hal wiilaa joogo kubiisoo nin dhan aa soo jaftay.
Cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo.
Inta ka leefleefay dhan walbo Cusmaan shaatigiisa aabi.
Ha soo laabanin Cusmaan. Macawistiisii baaba.
Camiiskan waa iiga tagay.
Oohinta oohinaan soo saareena.
Camiiskan bas waa iiga tagay.
Macawis cad ah hadda loo xiray, mid cadaana loo xiray.
Ma kuwii soo macamiista carri kadib iiga tagay.
Way barooro, way barooro.
Maya, mid cadaana hadda u xiran, cadaan ah.
Jilaaciyow aamusa.
Mid wasaqda laga ilaaliya u xiran.
Jilaaciyow jilaaca kala jirin, aamusa, in adeerta waa ooynaysa.
Asma isku.